Markaska Xasanulbasri uu maamulaha u yahay Sheekh Maxamuud Kayse iyo ardaydiisaba waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala kor u qaada. Daayartan quruxda badan ee in fara badan oo ka midii ay dhammeeyeen qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaalana, Ilaahay kuwii qur-aanka uu ku anfaco, oo adduunkani waa ciyaar ciyaaray, qiyaamo iyo aakhiro waxtar Allaha ku daro. Walaalayaal, waxaan la soconnaa khayriyada ummadda, ummad muslimiin aynu lahay. Wax kor loo qaado ama la sharfo ama la weyneeyo ama la maamuuso waxaa u mudan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabka keliya maanta adduun yaalla ee qofkii sidaa u fiiriyo xarafka akhriya 10 darajo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Intaa xaflado kale la isugu imaanayo la dhigayo, waxaa mudnaanta iyo asalka mar walba mudan in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daayarta xambaarsan kor loo qaado. Alla wuxuu ka warramay abaalmarin aan kala go' lahayn maalinta qiyaame inay heli doonaan dadka kitaabka akhriya, dadka kitaabka la noolaada, dadka kitaabka awlaaddooda bara baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiiska Bukhaari ummadda khayriyadeeduba inay ku jirto qofku inuu kitaabka barto, dadkana uu baro. Sidaa daraaddeed da'yartan halka fadhida ee kala badhna qur-aanka ay dhammeeyeen oo maanta lala faraxsan yahay, kala badh kalena ay rabaan inay dhammeeyaan, iyo macallimiinta waxbaraysaba waa kuwii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda waxaa ugu khayr badan idinka. Idin markaa waxaa mudan in la maamuuso, kor loo qaado, waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ka warramay xadiidka Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed ba ay warinayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay dad gaara: inna lilaahi ahliina min annaas. Rasuulku markuu saxaabada sidaa ku yidhi, saxaabadu nebiga su-aal bay weydiiyeen: waayo dadka mudan, dadka mutaysta, dadka u qalma inay noqdaan dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala waayo? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sal allahu alayh wasalam: hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Waa dadka qur-aanka barta, waa dadka qur-aanka baranaya, waa dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana dadka khullada ah ee khaasada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahaya. Idan markaa walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu kitaabkan kor u qaadno, meesha uu yaallana aynu kor uga yeelno. Daayartan galabta hortayda fafadhida ee bishaaraysanaysa ee kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammeeyeyna, waxaan bishaaro uga dhigayaa wax laysku bishaareeya wax ugu wacan xadiidka rasuulka sal allahu aleyh wasalam, Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ay soo saareen, xadiiska saxiixa ah baa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: maalinta qiyaame markay ummaddu banka qiyaame taagan yihiin, markay ummaddu wareersan yihiin, markay xaaladdu adag tahay, baa qur-aankii imaan doonaa, wuu doodi doonaa. Wuxuu u doodi doonaa dadkii soo bartay, dadkii soo akhrin jiray, dadkii ku camal falay. Baqraa doodi doonta, Cimraan baa markhaati furi doonta. Kadibna waxaa la aqbali doonaa shafeecadooda, waxaa la geyn doonaa jannada. Kadibna waxaa lagu odhan doonaa: saad adduunka qur-aanka u akhriyi jirteen, maantana u akhriya, darajaadkii jannadana fuula. Allahu akbar! Sawiro adigoo jannada darajaadkeeda hortaagan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku kaxaystay, uu kuu dooday. Laba darajo oo jannadiina waxay isu jiraan maa bayna asamaa'i walardi baa nabigu yidhi Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed inaad kitaabka akhridaan oo aan laga tegin oo aan laga haajirin, oo qiradiisa iyo eegmadiisa iyo ka warhayntiisa intuba waa cibaado. Amaa waalidka carruurtan tabantaabinaya ee aabbiyo hooyaba leh, hawsha ugu badanina hooyo ay ku dhacday ee dabada ka wada, kuwaana waxaan leenahay, nebigu wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexda camalkooda waanu goyn, waxaa oo kuu soo duceeyey fadda lagaga tago. Walad saalixana waladku wuxuu noqdaa marka rabbigii lagu xidho oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la baro. Markaasaa nebigu yidhi sal alla aleyh wasalam, xadiiska saxiixuljaamic, waalidkiioo beri hore dhintay baa derajo kor loo qaadaa. Waalidkiibaa hadloo yidhaahda, derajadani xaggee iga timi? Kadibna waxaa lagu dhahaa, waa ducadii iyo dembidhaaf weydiintii ilmihii wanaagsanaa ee adduunka aad kaga timi. Ilaahay awlaadda hana wanaajiyo. Waxaynu markaa, walaalayaal, u baahannahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu kor yeello, inaynu dhammaanteen garbaa isu qabsanno. Da'yaray, kitaabka maanta aad dhammayseen inaad ka warhaysaan oo akhridaan. Eegmadiisu waa cibaado oo kala bixintiisu waa cibaado, oo xaraf haddaad ka akhrido 10 darajaad leedahay. Dadka Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaa lagaga mid noqdaa kitaabka Ilaahay. Waalid iyo qof yar iyo mid weynba kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu aad iyo aad uga warhayno, daryeello. Aquulu maa samictum, astaqfir Allah li walakum.